Waxaa kulan weyn oo wadatashi ah magaalada Muqdisho ku yeeshay beelaha Habaryaabe iyo Cirbayar oo ka mida beelaha kala duwan ee Habar Cayno ee beelweynta Murursade. Kulanka ayaa wuxuu ahaa in labada beelood ay ka tashadaan aayahooda siyaasadeed iyo midooda bulsho. Waxaana kulanka ka soo qayb galay Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo sidoo kale Jenaraal Bariise oo ka tirsan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale kulanka waxaa jooga odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada iyo xildhibaan heer isteed ah. Waxayna labada beelood ay ka wada tashadeen aayahooda siyaasadeed iyo danaha labada beelood ka dhexeeya, ayagoo ku heshiiyey beeluhu in si wada jir ah looga shaqeeyo arrimaha siyaasadeed ee horyaala labada beelood. Sidoo kalena waxay labada beeloodba ay sheegeen inay ka shaqayn doonaan sidii la isugu keeni lahaa beesha Habar Ceyno iyo guud ahaan beesha Mursade, ayaguna ay u noqon doonaan midaasi horseed. Sidoo kale shirku markuu dhammaaday waxaa laga soo saaray warmurtiyeed lagu caddeeyey ujeedka shirka loo yeeshay iyo sidoo kale wixii ka soo baxay. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay odayaashii dhaqanka, haweenka iyo mas-uuliyiintii halkaasi joogay oo igu horeeyaan Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud iyo Jenaraal Bariise.
Wax badanaa shirarkaanu ay socdeen, maantana waa un gebagabadii. Labadan beelood waxaa la yidhi waxay ka midoobayaan siyaasadda. Marka la leeyahay siyaasadday ka midoobayaan, waxuun sababteeda waxaa iskale in ay waayeen kuraastii matalaadda ay waayeen. Marka in maskaxda la tuujiyo, siyaasad ahaanna la mideeyo, meelaha ay wax jiraanna laga raadiyo ayaa lagu heshiiyey. Waxaa kaloo jira, waxaa la yidhi yaan la taraarixin oo meelo la taataaban. Adeeryaalow, fulay xantiisa ma mooga. Meelaha ay wax nooga maqan yihiin waa la tuunsan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka in toos loo wajaho oo aan la leexleexan, waxna la raadsado. Waxaa kaloo sii jirta, haddii la yidhaahdo hadda waxa la xeeriyo, waa wax fiican, dadkuna waa wada walaalo, laakiin waxaan hadday siyaasad yihiin, wixii kaa maqan waa inaad bareerahaaga aad sheegi karto. Habar Ceeno sida la sheegay waxay leedahay laba xildhibaan. Hadda waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo Habar Yaabiya iyo Cerbeer, Habar Yaabiya xoogaayaba heshaye, maxaa ka qaylisiinaya? Waxba isma dhaamaan. Waxaa laga yaabaa dhanka dowladda inay maamulka iyo dowladda dhexe iyo gobolkaba inay ku qadsan yihiin.
Sidaan ognahay, dadkeena waa barakaceen, haddana barakacaa noo soo socdo. Siiba beesha maanta meeshaan fadhiso, waxaan lagu gumaadaya beri waxay noqon doonaan hub dowladeed. Hubkaas dowladeedna qabiilaa saaran. Qabiilka meesha saaran annaga lafa nagama fiicno. Sida aad ogtihiin, waxaa tiknika baledka yaalloo dhan 90% dadka wata waa la yaqaanaa. Annaga waxaan u baahanahay marka saraakiisheenna maanta meeshaan joogaan oo ku guubaabina dhallinyarada. Waa haysanaa ciidamo fara badanaan leenahay. In marka koowaad aan u raadisiin garaado si ay uga mid noqdaan ummaddaasayto magaalada Muqdisho joogto. Maxaan u baahannahay difaac. Maanta waa u jeedin dhibaatada ka socoto, barakaca dadkeena oo ku socdo meel kasta. Waxaan codsan lahay aniga in dhallinyarada saraakiisha ah ee baagamuudada ah ee dismoonalka ah ee beeshaan ka dhalatay oo nooc walba ah oo magaalada dhinacda ka joogaan in garaadooyin loo raadiyo, baabuurtaas dowladda, maxaan ku idhahdaa, qabiilka 4.5-ka lagu qaybsanayo la siiyo, si annaga caawa hadday dhibaata nagu dhacdo naloogu soo gurmado oo hebel iyo hebel aan u dhahno aada.
Dadka halkaa hadda fadhiyo waa dad badan. Waxaan rabnaa inaan isku ogaano dariiqaas oo ah in si wada jira loo halgamo, loogu duulo sidii looga bixi lahay hadda meesha uu qabiilka yaallo. Ha noqoto deegaamadii oo dhibaato ka jirto, ha noqoto difaaca, ha noqoto siyaasadda oo la kobciyo, ha noqoto sidii loo abuuri lahay dhaqaalo. Waxaan rabnaa marka intaba in layska kaashado. Waxaan rabnaa inay helaan labadan beelood laba xildhibaan sanadka soo socdo.
Badan tahay dadka ehelka ee walaalaha inay isku yimaadaan waqti kasto si yacni, maxaa la yidhahdaa, baahiyooyinka jiro loo ogaado.
Hal dhaliilaan dhahayaa, iga raali ahaada. Ma ahan xilliyada, maxaa la yidhaahdaa, oo isbeddelka uu bilaabanayo in keliya la isku imaado. Waxay ku qurux badan tahay mar walbaba dadka in laga warhaayo. Waxaan leeyahay xildhibaanada iyo saraakiisha, dhalinyaro badanoo waxaa jirta beesha aada matashiin, maxaa la yidhaahdaa, ka mid ah oo dhibaatooyin aada u badan qabaan. Waxaa jiraan dhalinyaro badan oo baalkii habar ceena amba habar yaabiya ah oo maanta aada matalaysiin oo meesha aa u fadhiisateen. Waxaa jiro dhalinyaro badan oo aqoon-yahan ah aanan haysanin wax, maxaa la yidhaahdaa, aqoontooda ah oo maalin kasta tahriibayaan. Waxaa jiro, maxaa la yidhahdaa, saraakiil aanan haysan xidigahooda, dadka ayaga, maxaa la yidhahdaa, la matalayana aysan haysanin oo mar walbaba la talacsiiyo oo aanan ognahay. Dhibaatooyin aada u badan ay qabaan dhalinyarada aan matalayno, marka aan matalaysiin aan dhaho, sorry.
Ma annagaa doorana mase Ilaaha naga dhigay? Waxeenna annagu muxuu ahay, cidna dulmi mayno, cidna la dagaalami mayno. Xaq baan u leenahay inaan ka doodno waxa aan xaq u leenahana inaan doonano. Cidna marti looga noqon maayo, hal qof marti looga noqon maayo, insha Allahu tacaala. Dadkeennaan abaabulanaynaa, ifafaalihii waa noo muuqdaan. Waxaa waaye ninka la yidhaahdo wax kastoo qabanane waxaa waa ceedaanticay sharcidaale. Waxaan ugu shaqaynaynaa labada beelood, waxaan ugu shaqaynaynaa Habarceena Weyn, waxaan ugu shaqaynaynaa Foor Culus, waxaan ugu shaqaynaynaa Sibiyo Foor Culus, waxaan ugu shaqaynaynaa Karanle, waxaan ugu shaqaynaynaa Soomaali. Waxaan rabaa inaan aadno marka waxaa noo yaallaa uu aada ugu tiro badan yahay. Waxaad ogtihiin dalkeenni waxaa haysta cadow, cadowga heystaa una ka kicinuu rabaa. Xagga markii la aado waqooyi naloo kagama tugtugroono, waa ogtihiin. Muxuu ahaay, waxaa nala ka rabaa in loo diyaargaroobo in la difaaca dalkii, in la xoreeyo dalkii, haddii Allah awoodda la oggolaado.
Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo markii ugu horreysay ee xildhibaanada ee Cadaado laga abuurayey, Habar Ceena waa isu nimid, xildhibaanaan qaybsannay. Nin xildhibaan dadkii meesha jooga kamid ahay wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa aniga guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug aan ii diyaarsan, waxaan haystaa dhaqan, waxaan haystaa ilaa waxa lay siiyo." Jufada uu ka soo jeedo waa u diidan kursiga inay siiyaan. Aniga anoo Habar Ceena fiirinaayo inay wax noqoto ayaan waxaan reebay jufa ahaan kii aniga ii xigay, aan adiga har ninkaana la siinayaa. Intaas waxaan u jeedna, ujeedadada waxay ahayd in Habar Ceena magac la ay soo baxdo, ay timaado. Labo, tii hadda ugu dambaysay ee laga samaynayey Dhuusamareeb, ayadana sidoo kale waxaan halkan soo jeediyey oo laygula dagaalay oo laygu naxay. Waxaan dhahay: Habar Ceena qolada wax haysato wax damba loogu dari maayo, qolada naga maqan aan waxba haysan ayaa xildhibaanada la siinayaa, wasiiradana ayagaa kuwa soo haray oo aan bixina la siinayaa. Gadaasheedaa laga shaqeeyey, waa la iska daba wareejiyey. Hal waa ku laba horta arrinta waa ku guulaystay oo labadii wax waa heleen, laakiin waxaa la yidhi shaydaan soo socda waan iska qabanno. Saas hadda anu bannaan ku baxa, waxna kama qaban, raalliyaan ka ahay, dacwana kama qabin, problemna kama qabin. Intaasna waxay ahayd inaan anigaan Habar Ceena isu keena, inaan kala dirna maahayn. Maantay waxaan rabnaa inaan sheegno horta dowladnimaana deeqdo ee qabiilnama deeqo. Banaanka aan nimaadno, intaasaan joognay, Habar Ceena dowladnimo wax ku raadinaysana ma hayno. Habar Ceena, maxaa la yidhahdaa, ii sheega, waxa maqan raadinaysa ma hayno. Mas-uuliyiin amba xildhibaano garabka dadka ka taagan oo waxaan oo dhibaataan annagaan xallin jirnay xallinayo ma hayno. Sidaas darteed inaan soo kacno ee aan dib u habayno Habar Ceena, dib isugu celinno fursad, dib isugu celinno Soomaali, dib isugu celinaan rabnaa. Waxaan rabaa maanta halka inaan ka sheego, Cabdullaahi yaa hortay sheegay, dalkeenni maanta dhibaataa ka taagan. Ummadeenni maanta waxay u baahan tahay waxa loo qabto. Hadday dhaqaalataan dhaqaala bixinay, hadday wiiltaan wiil bixinay, hadday qoritaan qora bixinay, in wax la xoreeyo. Laakiin wax hogaamiyo oo wado Oo dowladda iyo isku xiro iyo dadkii ayaa la la'ya. Sidaas darteed inaan intaan soo kacno, isu raadino dowladnimana daq dowladnimo aan raadino waayo ujeeddada ugu weyn ee aan labadan bilood aan maanta u madaynayno.
Yimaadeen beelaha Cirbeer iyo Habaryaabi waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. Kow, waxaa la isla gartay in labada beelood ay ka midoobaan dhanka siyaasadda wixii hadda ka dambeeyo. Labo, waxay ku heshiiyeen in la baadigoobo xuquuqaha ka maqan beelaha Cirbayar iyo Habaryaabi, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Saddex, waxaa la isla gartay in la joogteeyo kulamada la xiriira siyaasadda oo ay labada beelood uga arrinsanayaan aayahooda. Afar, shirkan wuxuu gogolxaar u yahay midnimada iyo wadajirka beelweynta Habar Ceyno dhexdeeda ah. Wabilaahi towfiiq.
Farxaan Baraali, Rishi TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.